Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ayaa si weyn u hadal haya sheeko ku saabsan in dad ay ka mid tahay Ilhaan Cumar lagu soo daro golaha wasiirada ee madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Siyaasiyiinta ay dadkani dalbanayaan in xukuumadda lagu daro ayay ka dhex muuqataa Ilhaan Cumar, iyagoo ku baaqaya in laga dhigo wasiirka amniga gudaha ee dalka Mareykanka. Markii ugu horeysay waxa uu mowduucani ka bilowday qoraal ay soo dhigtay Alexandria Ocasio oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka. Qoraalkaas ayay xildhibaanadan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dadka ku weydiisay cidda ay ku riyoonayaan in lagu soo daro golaha wasiirada ee cusub. Xilligaas wixii ka dambeeyay waxaa aad la isula dhex marayay magacyada dadka lala jeclaan lahaa xilalka sare ee dowladda uu garwadeenka ka noqon doono Joe Biden. Dabcan, dadka ugu badan ee ololahan wada waa taageerayaasha Dimuqraadiga iyo madaxweynaha la doortay. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo lagu soo hadal qaaday in Ilhaan Cumar loo magacaabayo xil wasiirnimo. Sheekadan ayaa cirka isku shareertay kadib markii telefishinka Fox News, oo ka mid ahaa warbaahinta taageerta madaxweyne Donald Trump, uu qeybtiisa ganacsiga kusoo qaatay hadal hayntan. Ilhaan Cumar ayaa iyadoo ka falcelinaysa sida uu mowduucan u wajahay Fox News ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay: "Qof walba oo Fox jooga waxa uu ku nool yahay duni kale." Siyaasiyiinta kale ee lasoo hadal qaaday magacyadooda lagu xusay waxaa ka mid ah Elizabeth Warren ayaa lagu baaqay in laga dhigo wasiirka maaliyadda, halka Bernie Sanders lala jeclaaday wasiirka gaashaandhigga. Andrew Yang oo ka mid ah siyaasiyiinta Dimuqraadiga ayaa isagana loo soo jeediyey inuu noqdo wasiirka gaadiidka. Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay siyaasiyiinta sida weyn uu hirdanka siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa la filaya inuu xilka kala wareego Donald Trump 20-ka bisha January ee sanadka 2021-ka, xilligaas oo uu dhammaanayo muddo xileedkii Trump. Laakiin.